Aynu weligeen sugayna ee maanta dowladaha aynu arkayna inoo soo jeedaan, taasaa kurta laga goynayo, la doonaya cagaha in la qabto, xabaal lagu rido, aanay dhicin. Ninka taa samaynaya ee waddanka dhexdiisa taa ka samaynaya, cadowgana wuu la socdaa iyo ku talagal. Horta suldaamada cadowgana horta wuu la socdaa. Ogow, ka isaga dili lahaa ee isaga midida marin lahaa ayuu wataayuu adiga kaa jecel yahay, laakiin isagu wuu hurdilaya. Horta isagu midida soo marinaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa markaa inaadir, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, guri kale ma lihin inta Ilaahay de guri waa guriga aakhiree. Adduunka intaynu ku noolla kolba qofkii neefsanaya, that is our home, walaalo. Meel kale ma jirto aan aakhire ahayn. Bal hadda eeg hadda maatideenna iyo maanta Somaliland meelaan ahayn oon leenahay haddaynu nahay innaga reerkaas horta ma jirto. Ninka maanta haddaba lacagta ku bixinaya ee dhallinyarada iska horkeenaya ee odayaashii kala qoqobay ee xumaan iyo qabiilun u kala jeedinaya, kaas horta waxaan ka codsan lahay maooyiinaad dhegaysatay ee Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha, waad ogtoo shan qodob buu ka hadlo. Shantaa qodob ilaa maalinta soo galay social mediaha, wallaahi halcadin waxaan lahaa ha la sameeyo. Maxaa loo sameyn waaya? Dowladdan ku canaanayn. Ilaahay baanu ugu shukri naqaynaa inay dadkan uu Cabdiraxmaan yidhi sii daaya, ha hadlaan, waa free speech. Horta Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa maanta in la yidhi awal liin baa laysa siin jiray, in dacar laysa siinayo, nin walba waajibkiisa la marinayo. Waayo dowladnimadu gebigeeda lagu sheega waxa weeyaan khaladka wadanka aad ka gelayso taasaa lagu qabtaa. Inaadan waxaan kusoo gabagabeynayaa, cadow baa ayaynu maanta ishaynaa shisheeye ah. Waxayna ogaadeen awal waynu isku duubnaan jirna. Golayaashan maanta sidaa anigu inaad araad igu soo gashay oo kale loogu soo gulayaa, waa la soo dhaweynayaa. Reer hebel iyo reer hebel la isugu sheegay. Adigu kan waa Habar Jecle cay baa la yidhi, kan waa Garxajis cay baa la yidhi. Iyagii bayna kala bartay, iyagiiba waxaan ku yidhi cadowgii iska soo dhigaya, iyagaa calankeenii qaatay, iyagaa odhanaya maanta inta halkaa imisa ninba halkaa igu soo galay waa inantaa sahriye. Wuxuu yidhi haa, nin Habar Jeclaa baan ahay. Haye, markaasaanu afkoodiinu fahan aniyaa deg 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 waa taa beenta iga celiso. Haddaba cadowga ciiddu ka batay, innagaana isu keenay, dhallinyaradeenni baa kala socota. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hadduu fal jirana in Qur-aan la akhristo oo waxaan ku nin walba dhinaciisa isu calaajiyo. Haddii kale balaayadani uun ahayd shalay de weligeed baa ayaa inta madaxweyne uu dego madaxweyne kale fuuli jire. Hadduu cudurku kaa yahayna inaader bilaa caleeg waxaan leenahay dadka dadkii dee xanuunsanayayow inaader bogsada oo waddankeena dhinac uga soo wada jeesano. Anigu intaasaan le, waana mahadsantiin.
Waayahay, anigaa dhaadhacaya, wax yar baan odhanayaa. Qof baa iga horreynaya miyaa?
Ku soco inaad ermey, hablu way ku siin doonaan, mushkilad ma leh.
Inadeere, horta si fiican baad u hadashay, laakiin mid baad ka tagto. Waxaad ka tagtay dagaalka Dacawale halkii laga soo abaabulay, kaas waad ka tagtay.
Alla inaad de Maskaxii noqo inaad macaan bilaa caley, waxa walaashay bay ku jirtaa intaanaad
Kaasna waan kuugu darayaa. Kaasna waan kuugu darayaa intii maxay ahayd Cabdiraxmaan Cira qabsaday mawjadii lasoo riixay bay ka mid ahayd.
Waa 8 bilood hadda, ogow, ku soco.
Inadeerey, horta milil guudkii lama dhayo. Dhibaatada maanta calankeenna iyo ciideenna soo gaadhaysaba mid inaga dhasho inala midabaa wada, inaga midabaa wada. Cadowgu waxba inama yeeleen. Masiibadan waxay nagu soo bilaabantay oo soo bilaabay dagaalka Somaliland dhinac kasta gaadhay, ee in dhiig lagu daadiyo gaadhay, ee in dhaqaalo lagu burburiyo gaadhay, in geesiyaal lagu waayo gaadhay. Ninka la idhaa Daahir Cali baa soo bilaabay 2018-kii, 2017-kii. Facebooka wuxuu kasoo qori jiray wax cajiib ah. Ninkii soo bilaabay buu dhaqaale ugu badnaa baxay. Isaaq wixii lagu kala bartay iyo wixii meegag laga qabanayay TikTok iyo wixii baroor socotay iyo wixii baaba socday ee laysku keenjibin jiray, waagu markuu barya, gabalku markuu dhacaba laba laba laynoo fariisan jiray. Ninkii dhaqaalaha ugu badan bixin jiray buu ahaa. Somaliland waxa isu raacay waktigii miidiyahani inugu bilaabmay ninkii koonfur haystay oo sida Yuhuudda u shaqaynayay, qaabka Yuhuudda u shaqaynayay, iyo ninkii haystay Somaliland Oo taag maskaxdiisu ay fadhiisatay waqtigii 80-kii dagaalkii uu galay ay ku fadhiisatay. Labadaasaa isku beegmay. 95% dagaalka ilaa maanta inagu socda iyo dagaalkii burburkeenu ciidamadu kasoo gaadheenba waa dagaal miidiyaha laynagaga soo qaaday buu ka ahaa. Waqtigii dagaalkaas laynagaga guuleystay waa waqtigii reer Shaxashaxaaq reer reer loo kala fadhiisiiyey, reer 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 loo kala fadhiisiiyey. Guuldaradii abad ugu weyneed waqtigaasi aynu soo wajahday. Ninkii koonfur haystay oo Farmaajo ahaa qaabka Yuhuudda ayuu inoo dhexgala. Waqtigii hore waxaynu ahayn dad caadi ah, waqtigii hore waxaanu ahayn dad israacsiisan. Laynoogama hornayn Farmaajo maalintu Xamar qabsaday ee Somaliland dhulka gasha. Yacnihii waqtigaa nin kartideeda iyo aqoonteeda iyo ururinta shacabkeeda lemu haysan Somaliland muhee haysan. Anigu waxaan ahaa shaqaalihii lagu bilaabay dowladii Riyaale. 16 sanaan jiray maalintii dowladii Riyaale laygu bilaabay, aan shaqaalaha kasoo bilaabay. Markii Muuse wax yar haystana dadkii dalka ka baxay baan ahaa, ka tegay. Markaa gabadh yahay, wax badanaad ogeyn baa jira. Somaliland halka ay maanta taagan tahay iyo cadowga xadhkuluhu u soo maleegay habeena laguma fakeran way taagnaan doontaa Somaliland, habeena laguma fakaraynin. Waqtigii uu Farmaajo haystay Soomaaliya waa kii la hejiyey ninkan haysta Etoobiya. Etoobiya waa tii la heshiiyey, waa tii ciidan badan loo diray Eritrea. Ciidankii lagu qaban lahaa Somaliland buu ahaa. Ninkii xumaaya Etoobiya haystana waa kii Ilaahay digreygii ku kiciyey. Ilaahay ayaa ina jecel oo maalin kastoo cadowgu rabo inuu hog madow inoogu ridaba meel baa shimbirku inooga baxaa oo wadaa inoo furanta. Waxaa la doonayay Somaliland Oromka iyo waxay ku wada tashadeen ninkii haystay Xamar in hal mar lagu habsado, laakiin may noqona, tii rabbaa meel taalay. Ciidamadii Eritrea jooga way go'doomeen. Ninkii Xamar joogana waa kuwii ay iska hor yimaadeen nimankii ay dee ku shiraakoobeen dilka iyo dhaca iyo dhibaatada ayay iska hor yimaadeen. Ninkii Oromkaana Ilaahay waa kii Eritriyaanka ku kiciyey. Somaliland maalintaa waxa u baxay waddo ayaa u baxday, Ilaahay xaggiisana waddada uga baxda. Anigu waqtigaas waxaan ka imaaday Uganda, waxaan imaaday Somaliland iyadoo lagu tababarayo ciidan fara badan Gaalkacyo oo loo tababarayo Somaliland inay soo galaan. Ciidankii ugu badnaa ee uu tababaray Farmaajo ee Gorgor iyo Harimacad la odhan jiray ee hubkii Tukriga lagu soo hubeeyey waxaana ciidankii ciidankeena baabiyey bay ahaayeen. Ma raba inaan dib ugu noqdaan. Waxaana dadkii dhaawaca kusoo gaadhay ee ku curyaamay ee timaheedii xitaa xeertay baan ahaa. Waxa iga soo gaadhay daawacaanan abid kasoo kaban doonin baa soo gaadhay. Waqtigaa intaan Uganda ka iman baan imaaday Somaliland, waayo shaqaalihii Somaliland baan ahaa. Waxaan u imaaday ninkii Ina Cali Bilo la odhan jiray madaxtooyada haystay. Ina Cali Bilaan uma waxaan ku Ina Cali Bilow, laba ciidan baa la tababarayaa. Ciidanka Soomaaliya innaga waxba inagama gelin, Gaalkacyo ciidan badan baa lagu tababarayaa, xero Buuhoodle ku taalana ciidan baa lagu tababaraya.